اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
أوجدني من عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي. من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدمي. حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي. هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم. هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدمي. حمدا.
Sida aad jadwalka ku aragteen, Aadan Maxamed Ciise oo aanay baahnayn inaan iskiin baro, waxaan ku soo dhoweynayaa markaa fadiilatu Sheekh Aadan Maxamed Ciise, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. نجاني الله وإياكم من البدعة والضلالة، آمين. إخوتي في الله وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu galabta ka hadli doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu raalli nooga noqdo inoo sahlo, arrinta ah ahmiyadda ay leedahay tacliimtu guud ahaan iyo hadhowto gaar ahaan haweenka dhinacooda, inagoo milicsan doona, inagoo aan jeclayn inaan wakhti dheer sii bixinno, bal aynu ku bilowno ahmiyadda shareecada Islaamku ay siisay waxbarashada ay siisay iyo meesha ay ka joogto Qur'aanka, inagoo ku bilaabanayna Ilaahay, dabeetana ku xejinsiin doona warkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, dabeetana ku xejin doona wixii kale oo Ilaahay inoo fududeeyo min aqwaali ahli ilcilm iyo wixii kaloo xikam ah oo arrintaa la xiriira. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa Dhacdooyinka waaqica ah oo maanta ka jira, gaar ahaan kaydka iyo makriga haweenka loo degay oo dadka ka soo horjeeda oo ma arkaysaa iyagoo raba inay baabi'iyaan haddana qaladka ka dhaadhacsiiyey, iyagana inaynu wax ka taabanno, iyo amhilo wanaagsan gabdhihii wanaagsanaa iyagana inaynu wax ka taabanno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Aan ku bilowno Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan markii koobaad oo uu keenay oo abuuray oo ku talagalay in uu khalqi u dhiibo khalqigiisa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta markuu u waadixiyey ninka la yidhaahdo Aadam iyo carruurtiisu sida ay noqon doonaan, markii Ilaahay arrinkaa malaa'igta u sheegay, malaa'igta oo Ilaahay sida uu Qur'aanka ku sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igtu waxay dhib u arkeen oo ay dhibsadeen cid Ilaahay caasiyi doonta, iyaguna dhiig xaqdarre iska daadin doona, adduunkana fasahaadin doona, cid noocaasa adduunka in la keeno way dhibsadeen, iyagoo Ilaahay dhankiisa yacni weynaynaya oo aan la rabin wax Ilaahay meel kaga dhacaya inuu adduunka yimaado. Qisadaasaa Ilaahay ku sajalay fii suurati Albaqara oo Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun wacallama aadama alasmaa'a kulaha ثuma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim ila aakhiri alaayaat. Aayaddaas bilowgeeda waxayna tustay Ilaahay baa la hadlay malaa'igtii oo qisadii hadda aan sheegaynay baa Ilaahay u sheegay axadka noocaasa iyo awlaaddiisa oo saa noqon doonta inuu Ilaahay rabo adduunka inuu khaliif uga dhigo oo Ilaahay ay ka wakiil noqdaan. Malaa'igtii iyagoo Ilaahay dhinaciisa ma arkaysaa milicsanaya inaan Ilaahay la caasiyin, waxay yidhaahdeen Ilaahay ow dad noocaasa oo dhiig xaqdarra daadinaya dhulkana fasaadinaya miyaad abuuraysaa oo dhulka wakiil uga dhigaysaa, annagoo annagu aanu joogno oo adiga inaannu kuu tasbiixsanno oo ku nasahno mooyaane shaqo kale aanan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogahay waxaydaan ogayn. Markaa kadibna Aadam baa la abuuray. Aadan markii la abuurayna Ilaahay wuxuu weydiiyey malaa'igta, Aadam iyo malaa'igtii oo ishor jooga, malaa'igay dhulkan aad leedihiin iyo ardadan samada iyo dhulalka iyo badaha iyo waxa ku dhex nool iyo xasharaadka iyo noocyada iyo geedaha iyo khalqigan faraha badan oo aan ku abuuray iyo cilmigeeda, bal ii sharxa sidee loo maamulaa, magacantooda ii sheega. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen Ilaahay wadaa xuma ka fog, in wax la garan waayo Ilaahu adaa ka nasahan, in wax walba ma arkaysa ay wax ka hoos baxaan adaa ka nasahan. Ilaahayow annagu wixii aadna bartay mooyaane wax kale cilmi uma lihin, adduunka iyo sida loo maamulo iyo magcantiisa iyo ma kala erey bixintiisa ma kala naqaan. Adigaa Rabbiyow wax walba cilmi ku leh, adigaa Rabbiyow fal suuban oo wax kastoo aad samaynaysaa ay sidii saxda ahaa ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi Aadamow bal waran oo adigu asmaadii malaa'igta u sharax, asmaada dhulka magcantooda, geedaha, wax walba. Aadam baa markaa sharxay wax Allah wixii magac ah oo dhan. Marka lagu yidhaha wixii magac ah oo dhan waa noloshii oo dhan baa soo gelaya. Wax kasta oo nolosha ka midi magac bay leeyihiin, ama geed dheh, ama caws dheh, ama maxaan ku idhahdaa bad dheh, ama biyo dheh, ama dhagxaan dheh, ama buuro dheh, ama samo dheh, waxaa rabta magacow, xoolo iyo xayawaanaad, geel iyo lo iyo ari iyo fardo iyo dameero iyo maxaan ku idhaahdaa xasharaad, quraanye, magangooyo, abeese lugaley, wax kasta magacow waxaa rabtid adigu, wax kasta magac bay u baahdeen. Marka yacni waxyaabaha maanta cyclopediada la yidhahda camal oo kaleeto, yacni qaa'ima waxaan dhammaanayn magacanteedii oo dhan Aadam baa dusha ka haya. Aadam marka tallaabadii koobaadba waxaa ishor jooga Aadam iyo malaa'igtii. Aadam baa markaa malaa'igtii macallin u noqday kow oo wixii oo dhan u akhriyey. Marka haddee macallin hortiis waad garan kartaa, xishood baa ku gelaya adiga laftaada. Aadam markuu wixii oo dhan akhriyey, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. War sow mar hadda ka hor sow idinkuma odhan markaad tidhaahdeen axadka noocaasa iyo awlaaddiisa maxaa dhulka u keenaysaa, sow idinkuma odhan waxaan xogogaal u ahay waxaydaan ogayn cirka iyo dhulka waxyaabo badan oo idinka qarsoon oo aniga ii furan baa jira, sow idinkuma dhihin. Xikmad baa jirta.
Yaan la fiirin dhinacan fasaadka iyo qaladaadka uu gelaye, arrimo kale oo masaalixa oo isaga mooyaane cid kale aysan u habboonayn inay dhulkan hoggaamiso baan ku ogahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrintan ka warrama Aadam markaas kadib arrintiisa markay musallam noqotayna waa tan Ilaahay faray inay malaa'igtu u sujuuddo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraya. Marka Aadam waxaa malaa'igta looga hormariyey dhulka inuu maamulo oo Ilaahay wakiil uga noqdo waa maxay? Calashaan in ciid laga abuuray miya? Calashaan in Alla yidhi anaa iska kaa jecela adigu ilowba ilaa iska qabo miya? Maya, waa inuu cilmi u leeyahay maamulka dhulka, cid kastana uga horreeyo. Arrintaasaa loogu dhiibay. Taasi waa qisadii Aadam calayhi salaam. Nebiyullaahi Daa'uud markii Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, yaa Daa'uudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq, saasaa la yidhi. Dhulkii adaanu wakiil kaaga dhiganay Nebiyullaahi Daa'uudow, ee marka adduunka xaq ku kala xukun. Arrimahaasoo dhan ka soo gudub, u imaad khaatimu risaala, risaaladii ugu dambaysay oo Ilaahay uu risaalooyinkii Qur'aanka ahaa, Qur'aanka uu ku soo khatimay risaalooyinkiisii oo dhan iyo diimihii oo dhan lagu khatimay oo joogi doonta ilaa qiyaami saaca. Aayaadkii ugu horreeyey oo soo degay waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Dhowrka aayadood ee ugu horreeya suurat alcalaq waxay ka hadlayaan iyaguna cilmigii oo si cajaa'ib leh oo cajaa'ib leh oo cajaa'ib leh uga hadlayaan. Waxaa kaloo cajaa'ib leh aayaadkii ugu horreeyey ee soo dega ee Qur'aanah inaan wax kaleba la taaban, dhaqaale laga hadlin, oo miisaaniyad dejin laga hadlin, oo gaalo iyo muslim laga hadlin, oo laga hadlin arrimo kale oo tashriica aan laga hadlin, ee Ilaahay keliya oo xoogga saaray oo aayaadkaa uu ku caddeeyey cilmiga iyo qiimihiisa oo dhinacyo kala duwan ah. Alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, waxaasoo dhan waa cilmi. Bani aadamka iyo sida loo soo abuuray iyo maarkaysaa procedureka ay soo marayaan ama tadriijka uu soo marayo cilmi weeye. Markaasaa la yidhi Ilaahii baray insaanka oo qalamka wax ku baray oo wuxuusan aqoon baray, intii waagaa aan la aqoon oo maanta aynu naqaan ka warrama, wakhtigii Nebi Maxamed joogay macluumaadkii aan la aqoon oo maanta la yaqaan, oo maxaan ku idhaahdaa diyaarada ah, oo baabuura ah, oo internet ah, oo kombyuutar ah, oo faakis ah, oo telefoon ah, oo maxaan ku idhaahdaa hawada oo noocyo kasta loo raaco ah, oo adduun kale in la soo sahmiyo ah. U fiirso Ilaaha insaanka qalamka wax ku baray. Halka kow waxaaba laga bilaabay adduunkii oo dhan oo mugdiyaa Qur'aankaana yimid, nuurkiisaba waxaa lagu bilaabay nuurulcilmi, waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. Sidii Aadamkii nebigii Aadam oo khalqiga ugu horreeyey cilmi loogu keenay adduunka, ayaa nebigii Ilaahay iyo rasuulkii dhulka uu ku khatimayana risaalaadkii ugu horreeyey, risaaladiisa aayaadkii ugu horreeyey iyadana cilmiga lagu taxdiidiyey. Intaas keliya marka Alla kuma dayn, haddana Qur'aan kasta oo soo dega cilmiga iyo macnihiisa ba aad iyo aad iyo aad uga baxo Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala, oo aad loogu celceliyey oo aan hal aayad lagu dayn. U fiirso suurat alqalam, suuradda lagu magacaabay, bismi illaahi araxmaani araxiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay leeyahay qalamka iyo waxyaabaha lagu qorayo, waxa ay qorayaan. Marka markii qalamkii lagu dhaartay, waxa Ilaahay ku dhaaranaya inuu shay cadiima yahay bay tusaysaa, aad iyo aad u weyn. Taasina waa arrin kale oo weli tusaysa iyadana qiimaha uu leeyahay. Bal arrin kale kaba soo qaad, aayaad intaa ka sii waadixsan baa jira oo Ilaahay si gaara dadka ahlullaahiga ugu sharfayo mu'miniinta ah iyo kuwooda cilmiga leh. Suurat almujaadala iyadana waxaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa Ilaahay kor yeelaa oo magacooda kor yeelaa oo sharaftooda kor u qaada oo macnahooda iyo muunadoodaba Ilaahay meel sare gaarsiiyaa wixii Ilaahay rumeeyey oo idinka idinka mida, ayuha almu'minuun. Marka waxaa lala hadlayay mu'miniintii Nebiyullaahi Moxamed rumaysta oo saxaabada ahaa iyo kuwiina cilmiga le baa Ilaahay kor u sii qaadaa. Iyada oo mu'miniintu Ilaahay uu sharfayo kor u qaaday, haddana waxaa mu'miniinta dhexdoodii waa sii kala korreeyaane, kuwooda cilmiga leh oo cilmiga sharciga ah leh oo cilmiga ay ku camalfalayaan leh, Ilaahay addoomaha inta kale waa ka sii korraysiiya subxaanahu wa tacaala sha'nigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo magacooda iyo muunadooda iyo maskaxdooda iyo midabkooda iyo macnahooda oo dhan inay khalqiga kale ka sarreeyaan baa Ilahay ku cabiray subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu cabiray Aayad kale ee suuratu Faatir Ilaahay wuxuu cabbiray addoomaha Ilaahay, addoomihiisa dhabta ah oo Ilaahay ka baqa oo baqdinta dhabta Alla ka baqa inay yihiin kuwa cilmiga leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Ilaahay ka baqa oo keli ah, xasri weeye, gaabin weeye, ku koobid weeye, waxaa ka baqitaanka Alle ay ku kooban tahay dadka cilmiga leh. Halkaasaa iyadana Alla ka hadla. Intaa waxaa ka sii jirta, weliba la sii jirta, in suurati Aala Cimraan Ilaahay markuu ka hadlaayey isaga ilaahnimadiisa wuxuu yidhi inaan ilaah ahay oo waaxid ahay oo keliya ahay oo aniga keligay aan cibaadada leeyahay, anoo ilaaha isaga markhaantiya oo arrinka anaa isku og. Waxaa arrinkaa kale oon markhaanti gashanaya ilaahnimadayda iyo waaxidnimadayda iyo kelinimadayda iyo jiritaankayga iyo joogidayda iyo cibaadada inaan keligay leeyahay aan mutaystay wax walba, waxaan markhaanti gashanayaa malaa'igta, waxaan kaloo markhaanti gashanayaa dadka cilmiga leh. Bas saddexdaasaa Ilaahay ku reebay. Wax kale oo xogogaal u ah in Ilaahay ilaah yahay oo isaga keliya in la caabudo ay mudan tahay, bas isagu uu mudan yahay in la caabudo, isaga waxaa jira saddexdaas oo waa maxay? Ilaahay weynaa oo isagu isaga markhaanti kacay, iyo malaa'igta, iyo dadka ahlu cilmiga ah. Khalqigii kale waxba lagama sheegin. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Iyaduna macnahaasna waad garanaysaan marka arrintaasi meesha ay gaartay iyo sida cilmigu uu u leeyahay marka fadligaas. Xadiis kale oo bacda kitaab illaah wax ansaxa axaadiista ugu saxiixsan ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiisba ku yaalla baa isagana rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la damco fi ddunya waalaakhira, fi alcaajili waalaajil, qofkii Ilaahay khayr la damco, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro, Ilaahay qofkuu liibaan iyo guul iyo nicmo la damco, Ilaahay qofkaa diintuu fahamsiiya. Alfiqhu fi ddiini akbaru nicma min nicam illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicmooyinka uu bixiyo kuwa ugu waaweyn waxaa weeye diinta oo la kaso oo la garto oo la dhuuxo, dhuuxeeda dhadhankeeda dhabta a la garto weeye. Taas buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo Ibnu Maajah uu warinaayo oo Imaamu Albani uu saxiix ku xukumay, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcilmu fariidatun calaa kulli muslim. Markaynu cilmiga sharaftiisii ka soo baxnay, maxaa layska rabaa barashadiisii ka warran? Wuxuu yidhi cilmigu wuxuu farad ku yahay oo waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah. Macnaha qof kasta oo muslima waxa weeye rag iyo dumar labadaba, yar iyo weyn labadaba, qani iyo faqiir labadaba, qof kasta ayuu cilmiga inuu barto waajib ku yahay. Marka ma oran kartid anigu haween baanahay oo cilmiga baran maayo, raggaan u daynaya. Maya anigu oday baanahay oo dhallinyaradaan u daynaya oo cilmiga baran maayo. Maya anigu faqiir baanahay oo dadka maalqabeenkaa baan u daynaya, cilmiga ha barteene. Waxaasi ma jiraan. Intaba waxaa la yidhi qof kasta xaaladuu doono ha ahaato xaaladiisiiyo inuu cilmiga sharciga barto waajib bay ku tahay oo waa la yska rabaa. Waxa uu yidhi nin gabyaayihi: wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi waajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru, wain imru'un lam yaxya bilcilmi mayitun walaysa lahu xata annushuuri nushuuru. Isagoo cilmiga ka warramaya iyo jahliga se isaga soo hor jeedaan, jaahilnimadu waa geeri, kuwa iyagoo jaahiliina iska nooli waysan is ogayne waa ay dhinteen, intaan qabriga la gelin bayna qabri galeen buu yidhi. Qof hadduusan naftiisa cilmi ku noolayn mid dhintay weeye, oo xataa marka dadka lasoo bixinayo wax lasoo bixiyo isagu maaha, maba istaahilo. Maxaaba laga soo bixiya, maxaaba la weydiiya, waxba maba aha eh, halkaasuu ka leeyahay. Nin kaleo isagana shaacirina muxuu ku yidhi? Wadulcaqli yashqaa fi nnaciimi bicaqlihi wa akhu ljahaalati fi shaqaawati yancamu. Qofka cilmiga leh oo wax kala garanaya baa isagoo barwaaqaysan dhib ku jira, isagoo barwaaqaysan ayuu xanuunsanaya, oo barwaaqadana aysan u muuqan, oo in barwaaqada bela ka dambayso og, oo in dhallinyaronimada waayeelnimo ka dambayso og, oo in caafimaadka jira ka dambayso og, oo in qaniinimada faqri ka dambeeyo og, oo xaalaadku inaysan sidan ahayn ka warqaba. Qofka caqli cilmiga lihi iyo caqliga la siiyey isagoo barwaaqo ku jira buu walwalaa. Ama wa akhu ljahaalati fi shaqaawati yancamu, ama midka jaahilka ahi isagoo silic iyo saxriir ku nool buu dhacdhacdhacdhac iska leeyo, iska qoslaya, war iskama hayo, silic iyo saxriir buuna ku nool yahay. Arrintaani waxay soo xasuusisay Nin Soomaaliya oo xakiim ah oo aad u xigmad badan oo aan wararkiisa marar badan dhegaysto baa wuxuu yidhi, wuxuu arkay baa la yidhi laba ninoo aad u qoslayso, meel ku shaxaysa oo iska maaragtay iska sidii malaha hooyo u dhashay iska koray oo noloshooda intay gees ka qabsadeen aan wax kale iyo waxba baran oo meel dhag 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 qosolka labada daan ka qoslaysa. Markaasuu intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi, abboowayaalow jaahilnimo caafimaad badanaa buu yidhi. Aad buu ula yaabay, abboowayaalow jaahilnimo caafimaad badanaa buu yidhi. Marka yacni heerkaa hadalkan hadda aan sheegayna bay la mid tahay. Gabay kale oo aad u xigmad badan oo nin kale oo shaaciri uu tiriyo aad u fiicnaa wuxuu yidhi: ina alculaa xadaatnii wahiya saadiqatun fima tuxadiثu ana alciza fi الnuqali ida naama girun fi duja alleyli fasharii waqum lilmacaali walcawaali washammirii ida anta lam tuqsir can iljahli walkhana asabta xaliiman aw asaabaka jaahilun. Hadal aad iyo aad iyo aad u xigmad badan weeye. Wuxuu yidhi, waxaa ii timid karaamadii iyo cizigii oo lugaynayahoo qof abaa ii yimid. Karaamo lugaynaysahoo intay shaati iyo soo qaadatay qamiis ama maxaan ku idhahdaa hawl isku soo dubaridatay oo qof bani aadamoo socotay, innagu maynaa arag, laakiin ninkaasi wuxuu inoo suuraynayaa inuu la kulmay isagu. Karaamadii oo socotaba ii timid. Waa kow. Waxay ii sheegtay intaanan idiin sheeginna waxaan idiin soo hormarinayaa buu yidhi. Ma arkaysaa, runley weeyaho, wahiya saadiqatun fiima tuxadiثu fi nnuqal. Waxa ay sheegto waa run, beenba ma taqaan. Karaamadu waxa la yidhaahdo iyo cizigu been kuma hadlaan. Waa kow. Haye, marka inta haddaan idinka sii dhaadhiciyo macnaheedu waxa weeye inaad warka dhegaha u furtaan ay sheegi doonaan, maadaama dhinacana karaamo iyo sharaf ay ka tahay, dhinaca labaadna beenba aysan aqoonoo runley ay tahay. Maxaa kaloo sugaysaa marka? Waxay sheegtaba dhegta si fiican u geli weeye. Marka wuxuu yidhi, waxay tidhi marka, waxaad ogaataa ciziga iyo karaamadu wuxuu ku jiraa qoraalkuu ku jiraa, waxbarashaday ku jirtaa ciziga iyo karaamadu. Haddaad cizi iyo karaamo raadinaysay, ha ka raadin qabiil, ha ka raadin xoolo, ha ka raadin baawar iyo dowladnimo, ha ka raadin maxaan ku idhaahdaa dhar, ha ka raadin maxaan ku idhahdaa issharaxaad kale iyo iscamirid, ha ka raadin dad badanoo aad isku dhex sawirto, waxaasoo dhan ha ka raadin. Karaama waxay ku jirtaa waxbarashada. Ana alciza fi nnuqali. Marka waxbarashada iyo cilmiga noocaasa maxaa lagu gaaraa? Sidee loo gaaraa? Marka garanay iyadana waxay tidhi, waxay karaamadii baa warramaysa sidii cilmigii iyo sharaftaa lagu gaari lahaa. Idaa naama qirun fii duja alleyli fashari. Geedka dabaalka ah oo laga ilroon yahay oo warmoogaha ah, marka uu iska seexdo madaxa dhulka dhigo, oo isagu maalintii o dhan waa la shaqaysanaya, habeenkii markuu seexdo aduu faynuuskaaga daaro oo wax akhris u fadhiiso iyo waxbarasho. Markaasuu weliba ay sii wadda, waxay tidhi, dadaal oo habeen oo dhan soo jeedo, marada kor u dhigo. Annaga haddaanu Soomaalinahay aad baanu marada in ninku inuu tafaxayto hawl weyn baa ka dambaysa. Haddaad aragtay nin tafaxaytay, ama wuu dagaalami ama wuu ordi, kolley un waa kii wacdara dhiga, hawl muhiima buu marada kor ugu qaatay. Marka waxay leedahay marada kor u qaado, ma jirto xarshaashi ma jiro, ma arkaysaa? Idaa naama qirun fii duja alleyli fashari waqum lilmacaali waalcawaali washammiri. Isuna taag inaad gaarto rudbad sare oo aad iyo aad u sarraysa. Sidaad u gaartid arrinkaasna marada dhexda ku xiro, kor u qaado, faydo marada, ma garanaysaa? Markaasay ka sheekayso, waxay yidhi, cizigii baa weli warramaya, wuxuu leeyahay, haddaad arrintaa yeeli weydo maxaa dhacaya? Haddii arrintaa ay yeeli weydo oo hawsha a ka gaabiso, muxuu xaal ku damaynaya? Cizigii dhegayso, isagaa ka warrama, wuxuu yidhi: idaa anta lam tuqsir can iljahli waalkhana, haddaadan ka joogin inaad jaahilnimo ku noolaato, haddaadan ka xoroobin oo aadan iska dhaafin iyo nacnac. Alkhana waxaa la yidhahdaa dadka qofka iskala dooda, wixii uu yidhahdaba waay tahay iyo ma aha iyo hadal walba muran ka keena. Ilaa dadka adduunka waxa ugu muran badan waxa jaahiliinta ah. Qofku hadduu wax yaqaan muran ma yaqaan, murankiisu wax buu haystaa qoran oo wuxuu leeyahay waa kana aniga daliilkayga, war badan ma laakiin kan kale garina ma gasho, garina kama baxdo. Marka haddaadan ka harin nacnacda iyo jaahilnimada mugdigeeda, haddaadan ka bixin, asabta xaliiman aw asaabaka jaahilun. Qof qiimo badan oo ahlullaahi oo aad iyo aad u qiimo badan baad ilaa jaahil baa tahay isha faraha ka gelinaysa, ama adigaa mid kaleoo jaahil ilaa jaahil baa la nooshay isha faraha kaa gelinaya. Labadii dhinacna khasaaraad u qabtaa. Haddaad qof ahlullaahi ee indhaha faraha ka gelisidna, Hadda waxaagaa jaahilka oo aan waxba istaahilin, axadka ahlullahi oo indhaha farahaad ka gelisay, ummaddii o dhan baa indhaha ka riday weeye. Qof caalim haddaa indhaha faraha ka gelisid, ummaddii o dhan baa indhaha ka tuurtay. Haddii adiga mid kaleo jaahilii faraha indhaha kaa geliyana, dee adduunkana macno kuma noolayn, ma arkaysa, aakhirana wax kuma jiraan oo adduunkii lagu seeji. Marka labada dhinacna faa'iido uma qabtid. Taasina waa xikmad kale iyo gabay kale oo iyadana carabi ah oo macnaha ku aadan. Marka inaynu garanno macnahaasoo dhan, inaynu garanno aad iyo aad bay daruuri u tahay. Arrinta kaloo marka isweydiinta leh waxa weeye, intaa haddii aan uga baxo ahmiyadda cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay oo aan aad u jeclahay, ujeeddada aan sidaa u tarkiisanayaana ay tahay rag iyo dumarba dadku inay wax bartaan oo ay ka baxaan waxyaabaha hadda aan ka sheekeeya, aynu ka baxno. Kuweenna horay wax u bartayna ay waxbarashadoodii sii wadaan oo aysan joojin, kuwa aan wax baranna ay meel ay maanta joogaan ay ka bilaabaan. Anoo tarkiiska noocaasa leh, haddana si gaara haddaan haweenka uga hadallo, ahmiyad aad iyo aad u ballaaran bay haweenku noogu leeyihiin waxbarashada. Sababtu waa maxay? Ina almar'ata asaasu lbeyt. Haweentu marka run loo fiiriyo guriga asaaskiisii weeye. Idan guriga asaaskiisu hadduu xumaado, maxaad ka filaysaa? Walaalayaalow, maanta gurigan hadda aynu dhex joogno oo dhisan, foundationkiisa ama asaaskiisa marka la dhisayey haddaan aad iyo aad loo xoojin, waxaan isku rakiban hadda ma dhex joogi lahayn. Laydadkan iyo maxaan ku rahdaa ruufkan iyo derbiyadan iyo howlahan isku aadan ma ku dhex jiri lahayn maanta? Maya. Guriga qiimihiisu wuxuu la eg yahay inta asaaskiisu uu xooggan yahay, intaasaa guriga qiimihiisu la eg yahay. Sidoo kale marka ummaddaani inay najaxdo waxay ku xiran tahay gabadha muslimadda ahi cilmiga ay leedahay iyo waxbarashada ay leedahay iyo aqoonta ay Ilaahay u leedahay iyo manfacada adduunkeeda aqoonta ay u leedahay bay ku xiran tahay najaaxa reer kasta. Qoys kasta taas buu u rahlan yahay. Marka haddii gabadhii ay maaragtay ay tahay waxaan waxba garanayn, waa asaas dumaya adoo wax dul saaray weeye. Markaas waxay la mid tahay qof dusha ka saaray wax dhacdhacaya. Marka wax dhacdhacaya wax lagu dul dhisayna wuu sii dhici, oo weliba maalin xun buu dhici. Maalin wuxuu dhacayaa arrintu aad loogu baahan yahay oo aad dhismahaagii iyo xoolahaagii oo dhan aad saartay buu kula dumayaa. Marka xoolihii aad ku kharash garaysana waa khasaareen oo waa dumeen, dadkii fuushanaa oo meesha deganaana waa la dumay. Sidoo kale weeye gabadha jaahiladda maantay markii iyadoo la guursado ama reer ay dhisto iyadoo aan cilmi lahayn oo layska dhex keeno oon waxba garanayn, macnaheedu waxa weeyaan reerkii waa dumaya, oo weliba wuxuu dumayaa iyadoo kharash badani galay, iyadoo carruur la dhalay, iyadoo keligeed iyo aysan dumayn, ninkuna keligii uusan dumayn ee ninkii gaar u dumayo oona gabadhii gaar u dumayso, oo wixii carruuroo ay iska dhaleen gaar iyaguna dhex ku dumayaan, oo qaraabadii iyo qoysaskii iyo xididkii isku xiraana mid walba gaarkiisa u dumayo, caloolxumo ugu dhacayso. Marka dumitaanku marka hore hadduu waa fududaa, laakiin marka dambe waa waasco, waa weynaanaya. Sida gurigan marka hore dumi dhulka haddaan la adkayn marka la dhiso, xoolihii oo dhanna gale, khalqigii ku dhex jirana uu la dumayo, khasaaruhu u ballaaraanayo, sidaasoo kale bay u ballaaraanayaan. Marka gabadhu muhiim waaye in asaaskaa laga eego. Afaman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Aayaddaasi waxay ka warramaysay dad munaafiqiin ah oo yidhaahdeen masaajid baanu dhisaynaa, masjidu diraar, qisada qur'aanku uu ka sheekeeyey suuratu tawba. Laakiin suuradan ujeeddada aan ka daliilsanayaa waxay tahay, masaajidka ay dhisayeen baa Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay meel haadaana iyaduna jilicsan oo sidaas oo kale ah guri laga dul dhisay. Meesha uu ka dul dhisan yahay waa meel haadaana, waxa ka hooseeyaana waa jahannama. Laa meeshaanuuna ka taagnaanayn walaa meesha uu u dhacayo baan khayr lahayn. Marka labaduba waa shar. Meeshuu ka taagan yahana waa meel shar oo aan la isku aamini karin oo waaba dumi. Haduntee meel berri salaamana looma socdo, waxaa loo socdaa jahannama. Marka waxaan ka wadaa asaaska oo xumaadaa dhibaatay leedahay, laakiin asaaska iimaanka qur'aanku markuu ka hadlay waxaa la yidhi ma wax lagu aasaasay taqwada Ilaahay iyo Ilaahay raadinimiisashiisa baa xoog badan, mase waxa sidaa waxa aanu ka sheekaynin lagu asaasay? Jawaabtu waa iska caddahay, marka isweydiin uma baahna. Marka in arrintaa la ogaado waa lagama maarmaan. Asaaska guriga hooyada weeye, ma arkaysaa? Marka haddaan marka hore iyadii la ihtimaam la siin oo asaaskaas aan aad loo adkayn, noloshii unbaa u baabi'i doonta.
Oo hadhowdii xayaatadii baa baaba'aysa. Hooyada iyo gurigu markuu wanaagsan yahay oo iyada marka hore gabar ahaan wax loo soo baro, hadhowta miraha ay soo bixisaana miro tayiba weeyaan. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatahu biidni rabbih waladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Guriga dhulka wanaagsan oo carasanka ah wixii lagu beero waxay soo saarayaan Ilaahay idankii miro kaamila oo caafimaad qaba bay soo saarayaan. Dhulka ma arkaysaa aan dalsanka ahayn ee tabyada ah, daltabyada ah, ee dikhda ah, ee ma arkaysaa dhibka badan oo shilinta iyo ma arkaysaa qaniinka iyo dhibaatadu ay ka buuxsameen ah, oo sidaas oo aan dalag bedel weligeed loo samayna, dhib baa lagala kulmaya, waxna lagama beeri karo. Hadday wax ka soo baxaanna waxa nafci lahayn baa ka soo baxaya adoo faruhu kugu murxeen. Marka gurigii gabadhu markii la hagaajiyo, waxbarashadeedu aad iyo aad bay u taraysaa mujtamacii oo dhan bay nuurinaysaa. Dhinaca kale, ina ragow, ninka raggaahi horta adduunka maxaa ugu khayr badan wuxuu helo bacda aliimaan? Ninka raggaahi wuxuu ku guulaysta waxa ugu khayr badan haween. Laakiin haweentee weeye? Waa haween saalixada. Saasuu rasuulku u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis buu marka rasuulku u yidhi calayhi salatu wasalam, saxiix Muslim iyo Axmed iyo Nasaa'i intaba ay ku yaalla, buu rasuulku wuxuu leeyay: addunyaa kulluhaa mataacun wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu kulligeed waa ku meelgaar, ma arkaysa, danta muhiimka ah oo aakhiro unbaa lagu gaaraya. Wax aakhiro loo zaad loogu sii qaato oo lagu meel gaaro ayaama lagu cayshana waxa ugu khayr badan gabar saalixada. Gabadhu haddaan wax la barin oo diintii Ilaahay la barin oo tawxiidkii la barin oo islaamkii la barin oo arkaanulislaamkii la barin oo akhlaaqdii la barin oo xijaabkii la barin oo aadaabtii la barin, walaalow, xaggee saalixnimadu uga imanaysaa? Bilaahi calayk, xaggee kaga soo degaysaa? Ma iyadoo iska joogta oo xumaan oo dhan laga buuxiyey baa intii ku soo dego waxaa la odhanaya xumaantana ha lagaa qufo, khayrkaan oo dhanna waa lagugu cabaynaya? Waaqic ma aha, walaalayaal. Ilaahay waa awoodaa arrinkaa, laakiin khalqiga adduunka saa Ilaahay uma dejin. Ilaahay waa awoodaa, wax Ilaahay cajis gelin kara ma leh, laakiin sunnadiisu sidaas ma aha. Sunnada Ilaahay saa kuma tegin. Waxay yidhaahdaan saddex Ilaahay waa kara kaamana yeelo: Ilaahuw guursan maayee carruur isii, Ilaahu camal falan maayahay cadaabin, Ilaahu xoola dhaqan maayahay cayrayn. Waa kara Ilaahay, waa awood buu leeyahay. Cidina Ilaahay ma cajis gelin karto oo ma odhan karto waxa Alla ma karo. Awood baa Ilahay wax kasta u leeyahay, laakiin sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih, Ilaahay dariiq buu ummadaha u jideeyey. Dariiqaas baa markaad soo marto lagu waafajinayaa inaad markaa miraheedii aad ka hesho. Marka ina saasay muhiim u tahay gabdhaha in wax la baro oo ay muhiimaddeeda u leedahay. Haddii la waayana waa khalaas. Dhinaca kale, marka uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam ihtimaamka haweenka, sidee bay ku ogaanaysaa? Rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiiskii: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Xadiiskaa isagaa markuu rasuulku lahaa oo saxiixa, xadiiska xadiis saxiixa weeye, Albazaar baa wariyey, Anas ibnu Maalik buu ka warin baa ma arkaysa uu yahay raawigiisa asalkaahi. Saxiix Aljaamic Sagiir waxa uu ku yaallaa mujalladka koobaad, safxada 175. Marka xadiiska isaga ah, yacni haweenta waxaa la yidhi hadday shanteeda salaad tukato oo bisheeda ay soonto oo jirkeeda ay xaaraan ka ilaaliso oo ninkeeda ay ka dammayso, jannaday gelaysaa, janna waa u diyaar. Weliba xadiis kalena weliba wuxuu yahay xadiisu Abu Hurayra, kaasi xadiiskii Anas ibnu Maalik buu ahaa. Xadiisu Abu Hurayra wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha udkhulii aljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Hadday gabadhu intii oo kale weeye, hadday salaadeeda tukato oo bisheeda soonto oo zinada iska ilaaliso oo ninkeeda ka dammayso, waxaa la yidhaahdaa jannada gal, oo weliba albaabkaad jeceshahay adigu ka gal, albaabkaad rabto ka gal, lagu qasbi maaye, midkaad jeceshahay. Arrimahan aynu ka sheekaynay oo haweenta laga rabo ma gudan kartaa haddaan wax la barin? Salaad ma tukan kartaa oo si fiican shantii salaad ma tukan kartaa haddaan la barin? Soonkii haddaan la barin ma soomi kartaa? Haddayse iska soonto, iska dhaqaaqdo, hadda tidhahdo waxaasaan arki jiray ama maqli jiray, soon ma yahay? Soonka laga hadlayo waa kii sharciga ahaa oo inay taqaan waxa ka ansaxaya iyo waxaan ka ansaxayn ah. Ninkeeda inay adeecdo, ninkeeda walaalayaalow seebay u adeecaysaa? Ilaa waa qof bani aadamahoo la mid ah. Haddaan diintu barin oo la odhan ninkaaga inaad adeecdo, jacaylka uu ku jeclaanaya ka sakow ajar baaba ka helaysaa. Haddaan la barin oo loo sheegin, seebay u adeecaysaa? Haddii la yidhahdo ninkaaga laad hoosta ka geli oo dhaqankii uu saa lahaa, adigana aadan barin adeecii rasuulku sheegay, dee kii dhaqanka reerka ay ka soo baratay oo laadka bay hoosta kaa gelin, kii unbay fahmi. Ogsoonow, waa qofku wixii la baro.
Yani waxaa jirtay gabar rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay oo xaasaskii ma arkaysaa uu guursaday ka mid ahayd. Markaasaa habeenkii loo aqalgelinaya waxaa la yidhi, nebiga markaad u tagto waxaad ku tiraahdaa, haween kale oo arrintaa ka masayrsan baa ku soo dira, waxa la yidhi markaad u tagto waxaad ku tiraahdaa acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan galay ku dheh, haddaa rabti inuu aad kuu jeclaado markaa u tagto. Markay gurigii la isugu yimid oo la yidhi rasuulkii la hadlay iyadii bay waxay tihi acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan galay. U fiirso dhaqankii rasuulka cajaa'ibka lahaa. Maxaad u malaynaysaa inuu ku yidhi? Intuu dharbaaxa kaga soo gooyey miyuu bilada kuu laqinay, meel daran alla kuu dhigi, reer muskooda waa maxaad ku hadlaysaa? Anoo rasuulkii baad Ilaahay iga magan galay, xaggee u socotaa? Naar baad u socotaa. Waxaas midna ma oran, walaa kalima, walaa ma xanaaqin, walaa hadal uma qaadin, walaa ma xoogin, walaa shay ma samayn. Akhlaaqdii cajiibka ahayd wuxuu yidhi laqad cudti bimacaad falxaqii biahlik, waxaad magan gashay mid axadkii magan galaa uu nabadgelayo baad magan gashay. Marka ammaan baa kuu sugnaaday, reerkiinni gaar buu yidhi, marka ciddiinni haleel. Warkii halkaas ku dhammaaday, sheekadii maba sii badan, yaa igu kaadiray iyo maxaa ka dameeyey iyo mu'aamaradii iyo qoladii kale lasoo muxaakameeyey iyo waxaas maba la isweydiin. Sheekadii inta unbay ku ekaatay, iyadiina ka qomamaysa, laakiin qomamadu hadda wax tari mayso, sharaf talo fara ka baxday. Reerkiina haleel baa la yidhi, waa warkii waa dhammaaday. Marka waxaan ka wadaa marmarka qaarkood haweentu inay laa dabada kaa gelisaa la ah inay ku wanaajinayso ama caadadeeda ay ka soo gaartay. Maxaad samayn haddaan diintii la barin? Walaalayaalow, mawaan iyada dhib bay ku tahay waxbarasho la'aantu, oo ninka dhib bay ku tahay, oo ilmaha dhib bay ku tahay, oo mujtamaca dhib bay ku tahay. Qofka faa'iidaya qofkee weeye? Jahliga ayaa ka faa'iidaya. Inaan gabadhii waxba la barin, cidda macaashaysaa yaa waaye? Cidda macaashaysaa waa cadawullaahi iyo cadawulislaam weeye, cadawulmujtamac weeye. Ilaahay cadowgiisa iyo islaamka cadowgiisa iyo mujtamacan cadowga ka soo horjeeda unbay dan u tahay. Laakiin gabadha danu ma aha, oo wiilka danu ma aha, oo ilmaha danu ma aha, oo mujtamaca danu ma aha, oo diinta islaamka danu ma aha. Ayib, marka taas waxaan leeyahay, marka arrintaasi waa lagama maarmaan in dhinacaas laga fiiriyo oo aan aad iyo aad xogogaal ugu noqonno arrinka noocaasa oo cilmiga ku aadan. Amaa gabdhihii cilmiga iyo sida loo bari jiray iyo wixii ka horreeyey intaan cilmiga islaamku soo degin, gabdhuhu mowqifkee bay ku lahaayeen diinta islaamka? Waxaa ka mida inaynu ogaano diinta islaamku gabdhaha in wax la baro. Waxaa ka mid a inaynu ogaano diinta islaamku gabadha xaggee geysa, xaggee bayse joogtay. Waxaynu naqaan oo xogogaal aynu u nahay intii uusan islaamku iman oo qur'aanku uu soo degin, meesha ay haweentu joogtay neefka xoolaha ah waa ay ka hoosaysay. Xooluhu meeshii loogu talagalo Ilaah u abuuray bay joogeen, laakiin iyadu Ilaahay insaannimo iyo sharaf baa Ilaahay intuu u abuuray baa waxaa la gaarsiiyey meel xayawaanka ka hoosaysa. Waxay ahayd gabadhii oo nool in la xabaalnololiyo, xabaal lagu rido, heerkaasay maraysay. Intaasaana tusaale kuugu filan adoo aan wax kale aadin. Dhaxalkii loo diidi jiray iyo maxaan ku idhaahdaa xoolahoo laga qaadi jiray iyo jirkeedoo aan waxba ahayn iyo waxaa xagga iska dhig. War qof nool oo xabaal lagu riday oo yaa ku ridaaya? Waalidkii dhalay uu ku ridaayo. Intaasaa tusaale kuugu filan. Haween halkaasay joogeen ilaa aayaadkii ugu horreeyey ee qur'aana ee Maka ku soo degay. Intaan la gaarin weli sharciba aan laga hadlin oo xalaal iyo xaaraam laga hadlin oo soom iyo zako iyo xaj midna aan laga hadlin, baa qur'aan soo degay aad u tahdiidinaya dadka dhaqankaa ku dhaqmaya, oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame intuu calaamaadkeedii ku soo daray oo la weydiiyo waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Qiyaamada baa laga warramaya xaalkeeda iyo yani xumaanta ay leedahay. Dadkii wax xabaal nololiyey intii lasoo qabtoo la yidhaahdo war maxaad ku gasheen addoontan Ilaahay, maxaa lagu dilo lagu xabaal nololiyey? Meel culus buu qur-aanku ka cabiray iyadoo aan weli wax kale la gaarin, si ay dadku durba u dareemaan qaracanka arrintaa iyo caloolxumada iyo dembiga cadiimka ah ee ka dambeeya. Waxaa Ilaahay ku daray 12 calaamo oo qiyaamadu ay leedahay, oo lixna calaamaadka qiyaamada koobaad ay tahay, lixna calaamaadka qiyaamada marka labaad ay tahay oo raadifada lagu soo baxayo ay tahay. 12-ka calaamo ee waaweyn ee adduunka ugu culus wax dhaca, lixda qiyaamada ku dhacayso iyo lixda lagu soo bixinayo, 12-ka ugu culus baa Ilaahay ku daray arrintaa iyada ah. Meel sahlan Ilahay kagama hadlin. Akhri suuratu Takwiir min bilowgeeda ilaa 12-kaa sifo Ilaahay tiriyo: إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت إلى آخرها. Akhri 12-kaa qiso oo dhacaya Waa arrimaha ugu waaweyn oo adduunkii oo dhan oo kharaabay ka sheekaynaya, oo marna adduunkii oo damaya oo la baabi'inaya ah, marna dadkii oo la soo saaray oo aan waxba haysan oo bad naarah oo karaysa, iyo qof walba oo warqadihiisa loo dhiibayo la leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akhri buuggaagaa kugu filan war, oo uu leeyahay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, yaa waylatanaa maa lihada alkitaab. Wakhtiga sidaa u culus baa la weydiinayaa, la leeyahay biayi dambin qutilat, war maxaa lagu dilay? Calaamaadka arrimaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Si saaxiibkii dembigaa u galay argagaxkan ugu weyn iyo naxdin iyo cadaabkan ugu weynba uu u sii hormarsado hadalkaa markuu maqlo. Qur'aanku halkaasuu ka soo qaaday. Haweenkii layska qaadan jiray oo xoolahoodana la cuni jiray, dhaxalna aan lahayn, meher baa Ilaahay soo dejiye. Waxay wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla, haweenka siiya meher bay leeyihiin, qasab iyo ma arkaysaa farad ah oo Ilaahay dejiyey, hal la siiyaa la yidhi. Ma arkaysa go'aan baa laga soo dejiyey. Waxaa yimid maxaan ku idhaahdaa dhaxalkii, Qur'aan baa soo degay iyadana ka hadlaaya, oo haddii agoonta oo xoolaheeda la cunana, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Iyagana mushkilad kalea u soo degtay dadka xoolaha cunaya, wiil iyo gabdhaba agoonta waxooda dhacaya. Waxaa soo degtay dhaxalkii oo iyadana laga warramayo, lidakari mithlu xadi lunhayayn, iyo maxaan ku idhaahdaa aayaadka kale oo ka horreeya. Ma arkaysaa hadday gabar keliya tahay falaha nisf, wain kaanat waaxidatan falaha nisf, wain kaanat wain kuna fawqa ithnatayni falahuma athuluthaani mima tarak. Hadday yihiin laba iyo wax ka badanna waxay leeyihiin xoolihii qofku aabbuhu uu ka dhintay saddex meelood marka laga dhigo laba meelood oo ka mida bay leeyihiin. Marka tanaa soo degtay, nusuus baa dhinac walba haweenkii ka dulmanaa baa Ilaahay dhinac walba ka soo qaaday. Hadday noqoto in la mehersanayo la guursanayo, meher baa loo fardilay. Hadday noqoto inay wax dhaxlayso, dhaxalkii xisaabtii ay ku lahayd baa loo sheegay. Hadday noqoto xabaalnololintii, go'aankan adag baa ka soo degay. Intaas laguma dayn. Hadday noqoto guurkii iyo iyadoo la guursanayay, nusuus baa ka soo degay, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waxaa soo degay yani intaanoo aayaada oo midiba ay intaa haweenka ka hadlayso, intaa haweenka ka hadlayso, intaa haweenka ka hadlayso, oo mid waliba ay ilaalinayso. Bal intaa kuma ekaan, haweenkii sidaa loo dulmayay dhinac walba waxay noqotay inay mustashaarin yihiin oo darajadii ugu sarraysay ee dowladda islaamka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haween taladooda inuu qaato. Bal haween baa tala laga qaadanayaa iska dhaafe, bahal bay ahaayeen, waxba ma ahayn inuu taladeeda qaato. Qisadii Xudaybiya, Umu Salama waad garanaysaa, ay tiri yaa Rasuul Allah, uu yidhi dadkii maanta inay halaagsamaan baan ka baqayaa, waa amraya, waa i diideen. Yaa Rasuulallahi, anigu waxaan ku odhan lahaa adigu horta soo xiiro, hadday adiga ficilkaaga arkaan iyagaa kaa daba imaanaye. Ficilkii uu sameeyey dadkii oo dhan way ka daba dhaceen, waa lagu xamdiyey, waa lagu shukriyey, heerkaasay la yimaadeen. Waxaa timid Hinda bintu Cutba, markay soo islaamtay bay rasuulka u timid. Aayaadku markay soo degeen oo la yidhi hadday kuu yimaadaan, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsinaka fii macruuf fabaayichunna wastakfir lahunna Allah. Aayaadka markay soo degeen gabadhaani waa timid oo ilaa waxaa la yidhi haweenka la baayactan oo cahdi iyo ballan la gal, hadday kuu yimaadaan haween mu'minaada, shuruudaha ay ka mid tahay lixdaa shardi baana haweenka lagu dhaarinaya: inaysan Ilaahay u shariig yeelin, inaysan waxba xadin, inaysan siraysan, inaysan ilmo beer abuura hortooda iyo gadaashooda aysan ka keenin, inaysan wanaag la faraya aysan diidin. Aayaadkaasi markay soo degeen gabadhan tuugadii baa qabatay. Horta zinadii markay maqashay waxay tihi awatazni alxura? Iyadu wayba la yaabtay, waxay tihi aayaadkan kale oo dhan waa fahme, laakiin ma naag xora baa zinaysata? Yacni aad bay ula cuslaatay. Waa dadkii jaahiliga ku noolaa. Maantana waxay maraysaa qofkii la yidhahda ma sinaysatay iyo qofkii la yidhahda koob shaaha ma cabtay. Allahu aclam haddee qof walba meesha u joogto, ma garanaysaa? Markaasay waxay tihi arrintii, laakiin tuugaday la yaabtay. Rasuulkay u timi, waxay tihi yaa Rasuul Allah, bal u fiirso, yay ka dacwoon doontaa? Maqla, waa nin Maka oo dhan odaygeedii ah, ninka Maka oo dhan odaygeedii madaxweynaheedii ah weeye. Laba, haddana Nebi Maxamed sodogiisa bay ka dacwoonaysa oo gabadhiisa qabo. Waxay tidhi yaa Rasuul Allah, ninka la yidhahdo Abu Sufyaan nin bakhiila weeye, wiilal badan baana u haya, marka anigu xisaab nagu filan nama siiyee. Horay intaanan islaamka u ahayn caadadayadu waxay ahayd xoogaa baan ka godan yaarayn jiray, waxbaan ka xadi jiray, xoogaa yar aan waxba dhibinoo si ilmaha iyo reerku ugu noolaadaan, ilaa wax nagu filan lama siiye. Arrinkaa inuu tuuga ahaa waan ogaaye, Arrimahan tuugada ah oo hadda shardiga lagu xiray ma ka mid ba mase ma aha? Rasuulku wuxuu yidhi: khudii min maalihi maa yakfiiki wa baniik. Wiilashii bay u dacwoonaysay, soo ma aha? Ma intuu u yeeray buu yidhi: naa meel xilli alla ku dhigay soddonka haygu ceebayn, ama ninkaa boqorkaa warkiisa naga daa. Midna ma oran rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Miyuu warkii u mujaamalayey? Maya. Bal isagii u yeera dhankiisa aan ka dhegaysanay? Maya. Wuxuu yidhi: wiilashaada wax ka sii ma ku yidhi? Maya, intaa waa ka badiyey. Wuxuu yidhi: ka qaado wax kugu ku filan wiilashaada iyo adiga laftaadaba. Iyadu wiilashay u doodaysa, iyadii baaba lagu soo daray laynka. Adiga naftaada iyo wiilashaba wax idinku filan ka qaado, tuugana ma aha arrinkaas. Isagii arrintii markii loo sheegay waa isku yaxyax: maxaa rasuulka igu dacweysay? Waxaa rabtaba qaado buu yidhi, maxaasaa igu gashay? Ma garanaysaa? Heerkaasay joogtay. Qur'aankaa heerkaas soo gaarsiiyey. Xaggee joogeen, xaggeesa la keenay? Maanta saanay u doodayaan. Gabar baa u timid rasuulka iyadoo hor imanaysaan waxba yani mawaaqifta aan cidina uga tarjamayn: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Haweenka janaaba ma hadday isku junuuboodaan qubays ma laga rabaa? Mid baa xagga u jeesatay, meel xillaa lagu dhaga, haweenkii baad ceebaysay leh. Hadday markaasuu yidhi: idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto haa. Yaa salaam, taasina waa arrin kaloo ka sii culays badan, haweenku inay maqlaan ay ku adag tahay. Waxaan ka wadaa yani kalsoonida iyo taxriirka la gaarsiiyo islaamiga ahi waa kana heerkaana qur'aanku keenay, heerkaana ay keentay diinta islaamka. Meeshaasay joogeen, maantana halkaanay marayaan. Inay gabadhii soo dacwooto, inay gabadhii diintii u hadasho, inay gabadhii heerkaas oo kale inay ka doodo, bal xataa rasuulka aayaad qur'aan oo soo degay in lagu tacliiqiyo, gabdha ay ku tacliiqiyaan. Caaisha inay rasuulka ku tacliiqiso oo tira: yaa rasuul Allah, waxa rasuulku wuxuu yidhi: man xuusiba cudib, qofkii la xisaabo waa la cadaabaya maalinta qiyaame. Marka sidii rasuulka ilaahayow, sow ilaahay ma oran: wa ama man uutiya kitaabahu faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Sow ilaahay qur'aanka kuma oran ninkii kitaabkiisa midigta laga siiyo xisaab fudud baa la xisaabaya? Sow ilaahay ma oran oo qur'aanka kuma oran? See noo leedahay hadda qofkii la xisaabo waa la cadaabaya? Ogsoonow, yaa lala xisaabtamaya? Rasuulkii qur'aanku ku soo degay, waana gabar wax la xisaabtamaysaa. Rasuulkii warkaa ku soo celinaysa. Ma afgooyadoo ma oran: naga aamus, waad af dheer tahay, af horartaa qabtay, hanagu soo boodini, xagga u jeeso. Ma oran, lama dilin, lama caayin, bal wuxuu yidhi: yaa Caaisha, inamaa dalika alcard, kaasi waa bandhig buu yidhi, ma aha xisaabid, ma aha xisaab ma aha, ee waa bandhigid ilaahay qofka u bandhigayo ceebihiisii oo tusayo oo laleeyahay: addoonkaygiiyo waxaan ma samayso, waxaan ma samayso, alla ilaahu waa sameeyey, adduunkiina waan kuu qariyo kuguma facsharin, maantana waan kuu saamaxay baa ilahay leeyahay. Laakiin qofkii lala xisaabtamo naar buu gelaya. Gabar baa markaas rasuulka tafaasiishaa weydiinaysa, heerkaasay ula imanayaan. Marka waxaan ka waday mawaaqiftii qur'aanka yani uu soo gaarsiiyey, haddaynu maanta ka sheekayno waxaynu ka warrami karno ma aha, qiso aad iyo aad iyo aad u dheer weeye. Amaa wanaaggii laftooda qur'aanka markay fahmeen mawaaqiftii waad garanaysaa. Gabadhii saxaabiyadda ahaydoo dagaalkii Xudaybiya markay saxaabadu rasuulka ka carareen oo waxa le Xunayn baa le, cafwan, Xunayn markii laga cararay rasuulka ay ka carareen, iyadoo rati ku socoto, maxaan ku idhaahdaa, sidata gaalleefteeda mase warankeeda, maxaa u socotaa? Yaa rasuulallahi, kuwa kaa cararay inaan kula dagaalamaan rabaa bay tiri. Gabar weeye, heerkaasay joogtaa, lama odhan maya. Qisadii kaloo Umu Sulaym iyadana fiiri, fii saxiixi Albukhaari iyo khayrkiisba ku sugnaatay, oo intii loo yimid markii tarbiyadda islaamka ay fahmeen, ay wiilkii xanuunsanaya yarka ah intay caawo kale uu yimid, uu shaqadii ka yimid, uu yidhi: wiilkii ka warran? Markaysay tirid: hada'ad nafsuh wa arjuu an yakuuna qad istaraax. Naftiisa hadda waa degtay, waxaana u malaynayaa, aan filayaa, rajaynayaa inuu xoogaa yara raaxaysanayo hadda. Macnaha ay ula jeedaana waxay tahay fiqiga iyo cilmiga ay baratay, waxay rabtaa ninkeeda inay dejiso oo maadaama hadda uu shaqo ka yimid uusan qaylo iyo muran iyo waxba gelin. Kow, waxay kaloo rabtaa inaysan been sheegin. Fiqhiga cadiimka ah oo ay gaartay, waxay tidhi: waxaan filayaa naftiisii hadda inay xoogaa yara degtay, inay yani kaano inaa leedahay xanuunkiiba xoogaa ka yara degay. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu raaxaystay hadda. Waxay ula jeedaa inuu naftii iyo dhibkii iyo ku haysay uu ka raaxaystay oo hadda ay kala faaruqeen. Waa ilmaheedii iyo gurigeedii. Cajiib. Haweenka dabeecaddii lagu yaqaanay oo ba'na iyo balanballa iyo baaska ahayd iyo aaway, iyadii baaba wax dejinaysa ninkii. Subaxii aroortii bay waxay leedahay: ammaanadii ilaahay ceshaday hadduu ceshaday inaad marka oofisado weye wixii laysku ogaayo, jahis ilmayit. Isagii markaasaabaa shoog iyo naxdin ku dhacay.
Gabdhihii marka muslimaadka ahaa iyo mawaaqiftoodu wax aynu ka sheekayn karno ma aha. Amaa wanaaggii iyo yaa keenay adduunkan dadka maanta wanaagga ma arkaysaa ku soo baxay, xaggee bay ka yimaadeen? Raggaynu maanta ka sheekaynayno oo adduunku maanta indhaha ku nuuranayo, hooyooyin islaamiya oo wax la baray baa hooyooyin u ahaa, wa ilaa si kale uma soo baxeen. Yaa ma arkaysaa Salaaxaddiin yaa soo tarbiyeeyey? Yaa soo tarbiyey Cumar bin Cabdilcasiis? Yaa soo tarbiyey fulaan iyo fulaan? Yaa soo tarbiyey? Taariikhdeena haddaynu u noqonno, maxaan ku idhaahdaa, Axmed Guray iyo dadkii la mid ahayo diinta islaamka u soo halgamay, ma inay hooyo wanaagsan ka yimaadeen mooyaane, ma u malaynaysaa inay meesha ay gaareen oo magac iyo muunada ay gaarin lahaayeen? Ama sawjaad saalixaadii inay guriga uga dambeeyaan mooyaane, miyay qaban lahaayeen waxa ay qabteen? Miyayse yeelan lahaayeen magaca ay yeesheen? Maya, jawaabtu waa iska cadda. Warkaasi marka aad buu mawduuca ugu dheer yahay. Waxaan sidaan shala galab idiin sheegay, Sheekh Shariif Cabdinuur baan 3 maalmo 4 maalmood ka hor waxaan kala hadlay Maka. Marka anigoo aan uba dirsan oo arrinta uun ka hadlayay, dadka qarbiga maxaa u dardaarmaysaa baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u dardaarmayaa diinta Ilaahay inay si fiican u bartaan, laakiin waxaan ku faanaynaa oo khayr oo dhan u dardaarmaya gabdhaha Soomaaliyeed oo wanaagga uu ka buuxsamay oo khayrka Ilaahay qabtay oo diinteedii ku dheggan oo iyagoo dhul gaala jooga xijaabkoodii uu ma arkaysaa meel walba ka caanbaxay, oo carabtu dhulkaa markay tagaan ay noo soo noqdaan, halaka noogu yimaadaan, Maka iyo noogu yimaadaan, waxay yidhaahdaan waxaanu soo aragnay gabdhaha Soomaaliyeed xijaabkaanu ku soo aragnay wax laga sheekayn kara ma leh, ma aha wax kaloo sidaa u xijaabanna ma aanaan arkin. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed oo wadaada oo guri joog ah baa iga soo wacday Maraykanka, markaasay waxay tidhi aayatalkalaala iiga war. Waan la yaabay buu yidhi gabadhaas, bal meesha ay maanta gabdhihii muslimaadka marayaan inay leedahay labada aayadood ee ay kalaalada ka warramaya ee qofku hadduusan asal iyo farac lahayn qofka dhintay yaa dhexlaya, labada aayadood macnaheeda ii kala saar. Wuxuu yidhi dadkiin culammada haddaan idin weydiiyo garan maysaan, waana runtiis. Wuxuu yidhi qiso gabadhii rasuulka markay dhimatay ee la kafmaayey ku saabsanayd, qiso ku aadan gabdhaha iyo mid ku aadan ragga, gabdhuhu toodii wayba ku camal faleenoo waa la yaqaano, waaba lagu ducaayadeeyey buu yidhi, laakiin ragga haddaan maanta weydiiyo garan maayaan buu yidhi. Maxay tahay? Waxay tahay markii rasuulka gabadhii markii la yidhi waa dhimatay buu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sidii loo dhiqi lahaa iyo sidii loo kafmi lahaa. Marka waxaa ka mid ahayd sidii loo geli lahaa timaha in loo tidco, saddex dafra in loo yeelo, tidica saddex meelood ah in timaheeda loo xiro. Gabdhaha muslimaadka oo Soomaaliyeed waagan dambe dadkii og baa og, sidaasay sameeyaan markii gabdhuhu ay dhintaan ama gabari ay dhimato. Marka wuxuu yidhi waa lagu dacaayadeeyo, hadda waxaa la yidhaahdaa war kuwii salaamu calaykum ama kuwii ikhwaanka ah ama kuwii itixaadka ah ama magacay rabaan ha ku sheegaan, marba magac bay ku sheegaan, qoladan soo baxday, qoladan tirahda aabahay baa weesta iga jebiya, magacay rabaan ha ku sheegaan, iyagu qolaba hadba magacii u sahlan marka ama gobolkooda laga isticmaalo bay ku yidhaahdaan. Kuwii noocaas ahaa ceebtay keeneen hadda waxaa ka mida iyo qisada cusub ay la soo baxeen, qof dhintay bay sidii naag la aroos geynaya tinta u tidcayaan u shanlaynayaan bay yidhaahdeen. Way ku caayayaan, maxaa yeelay ma yaqaaniin iyaduguna sunnadii rasuulka iyo gabadhii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii loo aasay oo loo faray oo rasuulku u faray bay ku camal falayaan. Waa kuwa gabdhuhu saas yaqaaniin. Wuxuu yidhi taa waxay ahayd gabdhuhu shaqaday qabteen. Markii qabriga la keeno la yidhi gabadha ha la aaso, yaa u xaqle inuu aaso? Kow, inuu qabriga dego oo aaso. Haddeer intiinaa idin weydiinaya, ninkii yaqaana fartaha taago, xadiiska intaana sheegin. Meeqa qof baa farta taagaysa? Kow, yaa kale? Laba, saddex, meeqa cadadkeenu iyo afar, shan, lix, toddoba. Kaano in lacag laydinku xukumay oo kale, maxaa u baqaysaan? Macnaheedu maxay tusaysaa? 10 ka soo qaad. Macnaheedu maxay tusaysaa? Sheekh ka jawaab, jawaabteeda bix, maxay kula tahay? Haa, waa maqla, jazaaka Allah khayran. Yaa kaloo ku darsanaya arrinta ama maya ama ha odhanaya? Gabadha waaba sheegnay, waa balqabay baan hadda ka warran. Sawjkeeda, nacam, sawjkeeda. Arrinta aan ka hadlaayo qofkiina weli ma garan. Gabdhaha haddii la weydiin lahaa way garanaa. Gabdhaha toodii waaba taas lagu caayaayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska qisada markuu sheekeynaya wuxuu yidhi, ma idinku jiraa 24kii saac oo lasoo dhaafay qofaan xaaskiisa u tegin? Nin baa gacanta taagoo yidhi haa, isagaa la yidhi marka qabriga u hormar.
Shardi waxa ah qofka ugu xaq badan inuusan 24kii saac oo lasoo dhaafay xaas arag. Halkaasuu sidaasuu shariifku u sheegay. Waxaa marka yaab le, ninkeedana sax weeye, hadalkaa sheegaysaana sax weeye, idinka ma qaldanidin, hadalkaa sheegaysaan sax waaye. Ninkeedaa ugu xaq badan dadka inuu aaso. Xadiis waxaa jira qisada kaloo rasuulku uu ka sheekaynayo, Caaisha haddaad dhimato anaa ku kafmaayo, anaa ku yeelayo, rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ka wadaa, yani gabdhuhu mawaaqifta qaarkood oo xarajkaas ay ragga uga horeeyaan wax laga sheekayn kara ma aha. Maanta marka waa nicmo Ilaahay gabdhaha noocaasi inay soo baxeen oo diintii Islaamka garanaya oo sidaa ugu dhaqmaaya oo masaa'il badan xogogaal u ah. Waxaan kaloo intaa ku darayaa qiso aynu shalay goobjoog u ahayn. Shalay galab hadda ayaa markaynu lacag ururinaynay, rag iyo dumarba meesha aynu wada fadhinay, cadad ahaan innagaa rag badan, gabdhahoo ina ka tira yar, lacagtii aynu bixinay soo ina kama badan, wayna ka bateen walaalayaalo. Ma way wax kale tahay ilaa khayrka inay inooga badan yihiin mooyaane iyo islaamnimada inay garteen ma ahayn. Ayib, arrinta marka meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii aan arrinka noocaasa la samayn, cagsigeedu waxa weeye haweenka dhinaca wanaagga haddaan la barin ee dhinaca xun la barana, ragga sharka waa kaga badan yihiin oo waxay gudbayaan inta ay hadda khayrka ina kaga horreeyaan shallaabkeed oo shar ah bay la imanayaan oo dhinaca kale ah. Marka waxa weeyaan waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh, waa seef hee laba af leh weeye. Marka ama aday kuu goynaysaa waxaa rabtay, ama aday kaa goynaysaa jirkaagii iyo dantaadii iyo qoortaada goynaysaa. Arrinku saas weeye, inaan garanno waa lagama maarmaan arrinkaa. Arrin baan marka ka warramaya kale oo saddexaad oo aan rabo inaan u gudbo, waxa weeyaan gabdhihii heerkaa islaamku gaarsiiyey oo la yidhi islaamkaa idin gumaystay waa laydinka xoraynaya la yidhi. Gabdhihii sidaas ahaa, gabdhihii maadaama aanay diintii aqoon, diintii iyagoo u martay oo aan aqoonna la yidhi diintu iyadaa idin dulantay oo dhar idiin gelisay oo afar gabdhood in guri la wada keeno la yidhi waa laydin wada qabaa, iyadaa idinku xukuntay oo ma arkaysaa tiri guriga fadhiya oo ha ka bixinina oo idinku ilmaha keliya dhala oo dawlad ha noqonina, oo diintoodiina ma yaqaaniin, macaana waxaana waa loo akhriyey. Wallaahi meesha bugbagxadu ka yeeraysa iyo durbaanku khayr baa jira bay is yidhaahdeen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen arrin aysan ka warqabin oo shiraako cadow ah ama dabin loo dhigay bay ku dhaceen. Xijaabkii dhegayso waxay ka yidhaahdeen gabdhaha qaarkood. Meesha la yidhaahdo Masar, taariikhdii ugu horreeyey meesha Taxriir lagu magacaabay, Taxriir baaba loo bixiyey meeshii xorriyadda. Xorriyaddu waa maxay? Naag baa intay soo oroday magaalada, meeshaa magaalada bartamaheeda Qaahira, intay maradii tuurtay waxay tihi war naagu ha xoroobaan oo waxaan ha laga xoroobo, maradii bay tuurtay. Waa meesha laysku laayo dagaalka xumi ka dhacayo xijaabkii lagu gubay. Arrintaasi waxay keentay Amiina Saciid dhegayso, gabdhihii isu muujiyey inay ka xoroobeen islaamka, waxay tihi cajibtu lifatayaatin muthaqafaatin kayfa yalbasna akfaana almawta wahuna calaa qaydi alxayaat. Waxaan aad ula yaabaa gabdho wax garanayo mutacalimaad ah oo haddana dharkii meydka huwan iyaga oo nool weli dharkii meydkay huwan yihiin, xijaabkay waxaa ula jeedaa. Hadalkaas waxaad ka fiirisaa Alwalaa walbaraa, Maxamed Saciid Qaxtaani, safxada 410. Bal caloolxumada hadalkaas uu leeyahay u fiirso. Ayib, gabdhihii sida loo waday waxaa la keenay marka waxa la yidhaahdo in la yidhaahdo qaawanaantu waa ilbaxnimo, zinaduna waa tumasha iyo madadaalo iyo macaan, dhaansiga iyo ma arkaysaa tuma isruxuna waa nooc ka mid ah caafimaadka jirka iyo tusitaanka inaad caafimaad qabto. Waxaa la yidhahdo faashanka oo gabdhaho isqaawiyo ragga soo hormara oo jirkooda ma arkaysaa igu walacsa ah oo ragga soo hormara oo noocaasana faashan baa loo bixiyey. Waa moodada cusub ee khalqiga hadda loo horumarinayo oo la rabo in la garto, taasaa laga dhaadhiciyey. Khidadan loo keenay balaan dhegaysanno. Waxa uu yidhi kitaabka la yidhaahdo Annakbatu Athaaniya markuu ka warramayey Doctor Cali Jariisha, waxa uu yidhi masiibadan markuu ka warramay wuxuu yidhi amaa himaaru hada alfatx, isticmaarku markuu yimid buu ka warramaya bacda rida. Walaalayaalow maad naga yara aamustaan gabdhow. Wuxuu yidhi amaa himaaru hada alfatx faqad bacda alridaa bilqowmiyati fashay'un yascubu xasruh. Markii qabiilnimada iyo wadaninimada iyo waxaa la faafiyey, haweenkiina la xorayn la soo geliyey, dhibaatada arrinta ay la timid gaaladu wax laga sheekayn karo ma aha.
Xaythu indalaqat algharaa'iz albahiimiya wadaqat ashahawaat, waxaa sidii xoolo oo kale baa kharaa'istii bani aadamka loo kiciyey oo la isu qaawiyey. Waintashara almujuunu waalfisq, waxaana faafay fisqigii iyo mujuunkii, yacni bannaanka in laysku fuulfuulo. Wataxallalat alakhlaaq, akhlaaqdiina maryaha laga dhigtay oo waa laga xoroobay. Waqarabat alfadaa'il, qarubat alfadaa'il, karaamadii iyo fadligiina wuxuu noqday wax lagu diimo oo la yidhaahdo qofkii wanaagsan oo gabadhii xishoonaysa lala yaabo oo la yidhahdo hedh adigu ma reer baadiyaa tahay. Qisadan hadda ka hor waxay soo martay Xamar annagoo joogna. Maalin baan waxaan raacay bahashan la yidhahda Xaaji Khamsiinta la ohan jiray. Marka gabar baa soo fuushay xoogaa yaroo malkhabad yar korka ka qabta. Marka wiil ku xigay baa intuu saa u riixay wuxuu yidhi, naa waa maxay marada ku dirantay, ma ikhwaan baa tahay? Markaasay tiri, heere maya ma ahi, intay maradii iska tuurtay dadkayga hortoodii. Xaqiiqada dhabtahay saas wey heerka. Marka yani naadir bay noqonaysaa qofkii waxaa lagu ceebaynayaa xishmaddii. Xishmaddii maantana waxay taagan tahay qarbiga waxaynu taagannahay, ma aqaan inaad ogtihiin iyo in kale, waan ogahay dad badan oo idinka mid inay og tahay. Gabadhu hadday intay 18 sano gaarto ama 20 sano gaarto la yidhaahdo weli nin isma ay arag oo isma baran, waxaa la geynayaa dhakhtar. Waxaa psychiatrin waa in la yidhaahdaa maaragtay qof psychiatriga oo yaqaan sida haweenka iyo loola hadlo jirada iyo qofka jirada macnawiga ah ama xisiga ah ama nafsaaniga ah qaba in lagala hadlo loo geeyo, in dad badan loogu yeero oo dhakhaatiir loogu yeero oo dadka social workerska loogu yeero oo dad badan ay waaniyaan. Xagge maxaa qabtaa, ma jiran tahay, maxaa dhacay, ma heerkaasa maantoo dhan gabadha dhinac walba laga fiirinayo. Yacni keliya inaysan sinaysan, keliya inaysan sinaysan bas inay tahay akbar masiiba oo gabadhaa ku soo degtay.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي